Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman aad u dhallinyar oo da-aadda 20eeyaha ilaa 30eeyaha ku jira ayaa waxa ay ku weydiinayaan, maadaama muddo dheer ay sigaysanayeen, in ay jilbuhu xanuunaan ama galagoysadu ay xanuunaan, gaar ahaan jilbaha. Waxaana inta badan ay ku weydiinayaan wax relief ah ama wax anti inflammation ah ama markaa waxay ka helayaan waxaa kalagoyskaas iyo jilba xanuunka ay kaga raystaan. Maanta muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa fish oil supplements. Fish oil supplements waa dawo laga sameeyey saliidda kalluunka ama contentska ama ingredientska ay ka samaysan tahay ayaa waxaa ku jira duxda oo saliidda kalluunka ama duxda kalluunka ayaa ku jira. Waxaa loo qaataa ama loo isticmaalaa in jilba xanuunka, gaar ahaan dadka qaba xanuunka rheumatismka ee meelo fara badan oo jidhkaa ku dhaca, in markaas ay jilciyaan oo stiffnesskay samaystay meeshaasi ay flexible ay noqoto, waana anti inflammation. Markaa waa sidoo kale waxaa loo qaataa in goobta ay qoyso oo ay dabciso. Inta badan goobaha galagoysyada ama jilbaha waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mida ligamentska ama tendonsku waxay sameeyaan in qoyaanku uu ku yaraado, kadibna meeshii way isxoqaysaa galagoyskii. Haddii qoyaankii markaas lubricantska ahaa ama ligamentska ahaa ee u samaynayey dhaqdhaqaaqa haddii uu ka dhammaado, way isxoqaysaa. Xanuunada inta badan ku yimaada ee inflammationka iyo painka qofku ka dareemo weeye. Dhinaca kale, siigadu mayay sababtaa jilba xanuunka? Siigadu si toosa looma oga inay u sababto ama daraasado caafimaad oo lagu ogaaday jilba xanuunka ilaa hadda ma jiraan. Dhinaca kale, siigadu waxaa si toosa loo ogyahay inay qofka qoyaanka jidhkiisa ama dabaca jidhkiisa inay tawafiso, iyadoo taa laga soo qaadaya daryeel la-aanta dhinaca cuntada ama lack of nutritionka. Qofku marka inta badan uu siigaysta wuxuu noqdaa lazy goys. Lazy goysku waa maxay? Wuxuu noqonayaa qof tabcaan aan cunto fiican samaysanayn ama aan cunto fiican isticmaalayn. Qofkaa tabcaanka ee cuntada fiican aan isticmaalayn waxaa ku dhacaa lack of vitamins, lack of nutrition, lack of minerals ayaa jidhkiisa ku dhaca. Yacni faytamiinaadkaa ka yaraada, nafaqadaa ka yaraata, waxa ka yaraata macdanaha. Taasina waxa ay keentaa markaa inuu u nuglaado xanuunada rheumatismka, xanuunada arthritiska, xanuuno fara badan, dhabar xanuunka inuu u nuglaado, inuu markaa xanuunadaasoo dhan ay ku yimaadaan. Isticmaalka kiniinkan supplementska ayaa loo qaataa rheumatoidska ama meelaha kala koyska ee dhaawacyada iyo dhibaatada iyo xanuunku ay ka yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.